Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Middan waa New Zealand. Ma aragtaan midabkan casan xigeenka ah? Waa qiyaastii 80% badka dalkan, laakiin laguma noola, way haawanaysaa. Dowlad qani ah, lagu tilmaamo waddamada ugu nolosha fiican, ugu amniga badan caalamkan, xilliyada qaar lagu tilmaamo jannada qurba joogta, haddiiba adduunkan meel ka mid a aslan janno lagu tilmaami karo. Saxaro aanan lahayn, dhulkeedu yahay roob, barwaaqo iyo bashbash, dhul ay malaayiin lo gaaf wareegayso. Caana hadda adiga guriga kuu yaalla sida Anchor, lo'da New Zealand ayaa laga soo lisay. Middaas waa mid laga dhammaaday. Markaad aragto New Zealand, yani waxay kula muuqanaysaa in ay yar tahay bad ahaan, laakiin dhab ahaantii ma yaro. Waxaa gollanka gashaday Australia, sidaas ayaana lagu malaynayaa jasiirad yar, heer ay ka weyn tahay fiiriya boqortooyada Ingiriiska ee aslan dadka maanta New Zealandeyska lagu magacaabay caddaanka ay inta badan ka imaadeen. Waana dhulalkii uu Ingiriisku qabsaday, kadibna dal lagu magacaabay sida Australia oo kale. Mar ayaan mawduuc ka samaynay ah Australia ma ahan dal xaqiiqi ah. Haddii aad danaynayso, ku baar magacan markaad muuqaalkan dhammaysato. Dhulkeeda waa New Zealand iyo dhulka Ingiriiska way is-shabahaan dhinaca cimilada iyo roobka, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya dhinaca tirada bani aadamka ku nool. New Zealand waxaa ku nool 5 milyan keliya, halka Ingiriiska oo xilliyada qaar sidoo kale lagu tilmaamo jasiiradda ciriiriga ay 75 milyan oo qof isku riixriixayaan jasiiraddan yar. Aaway dadkii jeclaa juqraafiga? Xalaqadan idinkaa iska leh. Indhow kamaana hadal xalaqo juqraafi ah, dalaal kamaana hadal. Haddaba koobkaada shaa soo qaado, kuna soo dhow xalaqadan. Yaa ahlan wasahlan. Inta aanan sii gelin mawduucan qaybihiisa kale, aan ku xusuusiya Shaar Xirfad, meel aad ka helayso barashada wax walba niyadaada kusoo dhacayo, sida video editing, asaasiga hoose ee kombiyuutarka, tobaneeyo koorsooyin kale oo dhammaantood af Soomaali ah. Arrinka fiican, haddii aad shay mucayan a taqaano, shay haddii aad ku fiican tahay, waa fursad in aad kusoo gudbiso. Koorso samee, kadibna kusoo gudbi. Waa meel ardayda iyo macallimiinta anfacayso. Linkiga Shaar Xirfad hoos ayaan kuusoo dhigayaa. Haddaba kusoo biir, maxaad sugaysaa? Aan kusoo laabanna mawduuceenna. Haddii aad rabto inaad aado waddan qurbo ah aad u fog, diyaaradda micnaha aad kusii daalayso, waa inaad aaddaa halkan bariga caalamka, New Zealand. Heer Austraaliyadaas fog ay usii jirta 4 saacadood oo diyaaradda lasii saarnaanayo. Macluumadan qabso. Aniga ka Cumar ahaan waan jeclahay waxyaabaha inaan isbarbar dhigo. Waqti waxaa jiray ay Baqdaad ku noolaayeen ku dhowaad 2 milyan oo qof, waqtigii dowladdii Cabaasiyiinta ee lagu magacaabi jiray caasimadda caalamka. Magaaladii ugu weyneed caalamka ayay ahayd Baqdaad waqtigaas. London hay dhihin, Berlin hay dhihin, magaalooyin New York aslan maba jirinba aslan. Yani Baqdaad waxay ahayd magaalada caalamka ugu weyneyd. Haddii aan ku dhaca ka waran waqti ay Baqdaad 2 milyan oo qof ku noolaayeen, hal qof kuma noolay New Zealand. Yani xitaa dadkii ka horreeyay Yurubiyaankan ee asalka ah ma ayna joogin. Yani waxaad ii kartaa 800 sane keliya ayaaba la degay dhulkan. Waa meelihii ugu dambeeyey ee bini aadamku dega caalamkan. Laakiin talow waa ciddee ciddii ugu horreysay ee dhulkan tagto? Waa ka hor intayn xataa Yurubiyaanka ayna tegin. Haddii aad fiiriso agagaarka Australia ilaa iyo Papua New Guinea areadaas, haddii aad fiiriso, waxaad arkaysaa jasiirado badan in ay ku yaalaan. Waxaa jira haddaba dad jasiiradahaas ku nool oo lagu magacaabo Polynesians, doomaley kalluumaysata ah. Jasiiradahan ciriiriga ayay ku nooleen, laakiin doomaley ka mid ee dadka jasiiradahan dego ayagoo iska socda maalin ayay arkeen dhul aad iyo aad u weyn, cid deganna ayna jirin. Wow, dhul cidlo ah, barwaaqo ah, cid degan aysan jirin. Kadibna reerahooda ayay soo rarteen, waxayna degeen jasiiraddan waqooyi oo ka mid ah labadan qaybood dabcan dalkan uu ka kooban yahay. Sababtay u degeenna micnaha waa dhul fidsan, halka qaybtan koonfureed ay tahay yani dhul buuraley ah. Sababta keentay in New Zealand inta badan ay eber tahay, gaar ahaan qaybtan ugu weyn, waa inay tahay dhul buuraley ah, halka qaybta kalena ay tahay dhul fidsan, sidaan arki doono magaalooyinka ugu badan ee New Zealand ay ku yaalaan. Sidoo kale, inta macluumaadka xaadirka aanan sii gelin, aan wax yar taariikh ahaan ku xusuusiyo Yurubiyaanka goormay tageen. Ninkan waxaa lagu magacaaba Abel Tasman, waa qofkii ugu horreeyey ee Yurubiyaan ah ee dhulkaas tago. 1642-dii ayuu tegey. Waa Hollandays. 1642-dii hadday ahayd markii taariikhda ummadaha laga hadlaayo. Daawadayaal, ninkan dhulkan cusub wuxuu u malaynaya qayb ka mid a Koonfur America. Ma rumaysan kartaa? Yani xitaa wuxuu u bixiyey magaca Statland, yani dhulka generaalka, dhulka generaalka dowladda, oo ah mid Hollandays ah oo gaaf wareegayay yani Koonfur America, loogu magac diri jirayna inuu yahay generaalka dowladda Holland. Ninkan Abel Tasman ah New Zealand wuxuu u bixiyey markii hore dhulka generaalka. New Zealand wuxuu u malaynaya Koonfur America. Wax yar, jasiiraddan Australia raacsan ma aragtaan? Qayb Australia ka mid ah waxaa lagu magacaabaa Tasmania, oo loogu magacdaray aslan ninkan Hollandeeskan ka hadlayno. Wuxuu ahaa sidoo kale qofkii ugu horreeyey ee Yurubiyaan ah ee tago halkaas. Waxaa xusid mudan, Yurubiyaanka shucuubta meel ku nool ma xisaabiyaan. Yani waxaad maqlaysaa waqtigii lasoo helay waxaas iyo waxaas, sida dadka micnaha ku noola meers inayba jirinba. Waqtigii lasoo helay Latin America, waqtigii lasoo helay America, Vasco da Gama, Christopher Columbus, aad ay u taqdiisiyaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso magacan New Zealand xaguu ka imaaday. Haddii meeshaan tahay Zealanta cusub, dabcan waxaa qasaba inay jirto Zealanta qadiimka, Old Zealand. Talo waa xaggee?
Waan kuu soo wadaa. Holandeyska marka koobaad caadi ma ahan dhinaca juqraafiga, meel ayna tegin way yartahay, bal Yurubiyaanka inta badan ayagaa uga horreeyay, laakiin sida Ingiriiska oo kale awood badeed ma ayna lahayn. Ingiriiska iyo Holandeyska waxaad ku tilmaami kartaa sida dhurwaaga iyo haramcadka oo kale. Haramcadka wuu orod badan yahay, laakiin ugaarta waxaa ka qaato dhurwaaga. Ingiriiska iyo Holandeyska waa sidaas. Waxaa jira meelo badan oo Holandeyska Ingiriiska uga horreeyeen, laakiin Ingiriiska uu ka qabsaday. Haddaba magac xaguu ka imaaday? Mid Holandeys ah oo kharaa'idka sawira kana soo jeeda gobolka Zeeland ee Holland ayaa yidhi dhulkan cusub wixii maanta ka bilowda waa Zeelanta cusub. Wuxuu ugu magac daray gobolkiisa. Yaa salaam, gobolkiisa sida u jecel yahay. Waa sida adigoo Mariikha dhulka qabsaday kadibna u bixiyey magaca gobolkaada, New Hiiraan, New Bari, New Nugaal, New Awdal, magac u bixi. Ingiriiska haddaba maxaa ka galay dhulkan? Laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa 1770-meeyadii cid Yurubiyaan ah oo ku laabatay ma jirin dhulkan, ilaa uu imaaday mid Ingiriis lagu magacaabo James Busby. Ma ahan dhulmareen, waa nin xukuumadda Ingiriiska tiri: "Mudane, bal jasiiraddan iska teg, xaaladeeda qiimee, dadka ku nool waxay yihiin fiiri, in ay yihiin dad awood leh ya inay yihiin micnaha qabaa'il iska bidaa'i ah, yacni meesha la iska qabsan karo." Ninkan muddo markuu ku noolaa wuxuu u sheegay xaalku inuu yahay caadi. Yani wuxuu yidhi qabaa'il aanan aad u hubaysnayn, ilaa iyo 250,000 qiyaastii ayay ahayn tirada. Kadibna waxaa bilowday qulqulka Yurubiyaanka. Yurubiyaanka, wamaa adraakum maa Yurubiyaanka, waad qiyaasi karaysaan waxa ay samayn doonaan markay halkaas tageen. Waxay sameeyeen laba shay. Waa markaan ka hadlayna weliba ciidanka Ingiriiska, in ay laayeen dadkii deganaa New Zealand. Ilaa hadda micnaha waa qadiyad cakiran, gumaadkii lagula kacay dadkii asalka halkaas deganaa. Waxaa lagu qiyaasay, sidaan soo yara sheegnay, ilaa iyo 250,000 oo qof. Waxay ka soo reebeen dhowr kun, fara ku tiris ah. Ilaa hadda marmar ayay xukuumadda Ingiriiska isku daydaa bal inay raaligelin ka yara bixiso gumaad wadareedkaas dhacay. Waxaa jira axzaab, yacni dadkii meeshaas loogu tagay ay matalayaan maanta New Zealand, oo ilaa hadda dalbanaya raaligelin cad in laga bixiyo gumaadkii lagula kacay dadkii halkaas deganaa. Dhinaca kale waxaa isku soo shubay kumanaan caddaan ah, Ingiriis ha dhihin, Holandees ha dhihin, Yurubiyaan kale. Maanta micnaa 75% dadka dalkan waa caddaan Yurubiyaan ah oo dhammaantood wada imaaday. Intooda badan waxay imaadeen 100kii sane u dambeysay. Yani xitaa waxaa jiray xilliyadii dagaalka labaad ee adduunka ka dambe, yani xayeysiino: waxaan u baahanay waxaas waxaas, caddaan ayaa loo baahan yahay, isku soo shubay New Zealand. Sidaas ayna Yurubiyaanka halkaas iskugu shubeen. Haddii aad fiiriso New Zealand, yani waxaad arkaysaa inay ka kooban tahay laba qaybood: jasiiradda waqooyi oo 77% dadka ku nool yihiin, halka midaan koonfureedna 23% ay tahay micnaha tirada dadka ku nool, iyadoo weliba qaybta ugu weyn, maadaama qaybtan weyn ay tahay dhul buuraley ah oo aanan lagu noolaan karin. Haddii aad fiiriso sidoo kale magaalooyinka New Zealand ee waaweyn, waxaad arkaysaa inay ku yaalaan qaybta waqooyi, sida caasimadda Wellington, Auckland, magaalooyinkaas, sababtoo ah micna sidaan dabcan sheegnay waa dhulkaas fidsan ee ku fiican deegaanka, halka qaybtan kale ay tahay buuraley aanan lagu noolaan karin. Middaas waa macluumaad yaroo ku saabsan New Zealand. Insha Allah dhowrkii muddaba mar ayaan kusoo xadaynaa macluumaadka juqraafiga. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar.